Barinaya ma barideen, baas la'aan ma joogtaan, reerka badi ma soo galay. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Idil ahaantiin akhyaarta qiimaha, sharafta, ciziga iyo wanaagga mudan ee ku xiran maqaaxidani, meel kastoo dunida daafeed aad ka joogtaan, waa idin salaamayaa iyo qof walbii meeqaamkiisa. Sababo jira awgood aad baan baryahan uga dacatinay barnaamijkeenii aad inooga barateen ee ahaa ka dabagalka dhaantooyinka iyo falanqaynta hidiya dhaqanka. Hadduu guula saamaxo, innagoo waqtigeena quruxda badan uga faa'iidaysanayna ayaa waxaan kusoo qabanay dhaanto cusub, islamarkaa iyadaana asxaabta qaybo ka mid ah ay soo codsanayeen. Dhaantada waxaa qaadaya alfanaan Cali Bashiir Cali Dhaanto. Waa dhaantadii shidaalka iyo nimcada dhulkayga maxaan uga baahanahay, waa su-aal meesha taalla weeyaan. Ereyada waxaa iskale Abwaan Xasan Xukun Garaad oo ah nin aad iyo aad jilib culays ah, si weyn si weyn markii dhankaasi dhaantada la yidhaahdo aad iyo aad nin maxaa weeye micidu halkaa la eg tahay. Laxankii macan codkana waa Cali Dhaanto. Waxaan rajaynayaa dhaantadan inaad daawateen, balse asxaabta qaybo ka mid ah ayaad soo codsanayeen. Dhaantada inaan isla arki doonaa, mirmir baan u dul istaagi doonaaye, ina keen muuqaalkasi asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid.
Waxaa la yidhi halkii bugtaa ee bookutaa ma bogsiise fartuye way bariidisaa. Aniguna bahday hadba meeshii bannaan kama baaqdee afkaan ugu baahiya.
Waxaa la yidhi meeshii bugtee boo ku taal ma bogsiisee fartuya way bariidisaa. Aniguna bahday hadba meeshii bannaan kama baaqdee afkaan uga baahiya ama ugu baahiya. Ninbaa hadda kahor waxaa la weydiiyey, show gacan baa laga soo baxay ama meel baa laga soo baxay korkiisa ka mid ah, ile gacan ahayd baa yaan sheekada ku maqlay. Gacanta markii laga soo baxay ayaa lasoo bariidiyey. Nin walboo soo bariidiya, ilaan xalay taahiisa iyo cabaadkiisa la maqlayay oo aad buu u xanuunsanaa, moogtahay. Marka show xoogaa xanuunka faraha badnaa baa ka degay. Markaasaa lasoo bariidiyo, waxaa la yidhi, niyahow bal iska warrano meeshii boogta ahayd iyo gacantii bal ka war. Markaasaa wuxuu yidhi, adduunka maanta korkaygan idile dhan muxuu ahaay iswatay intan leeg, meeshaa bugtee boogtaan ugu jeclahay buu yidhi, dhaawaca yaan ugu jeclahay, yaan hee ugu jeclahay. Fahan sheekada. Markaasaa li oo noocma meesha waa boog, boog baa la jeclaadaa, see u jeclaan? Ma wuxuu yidhi, ayadaas ma ilaalinayaa buu yidhi. War hoy ha iga danqin, war ka leexo, war daqsiga saa ka dhe, saa u babbi, muxuu ahay, kolba saa u fiiri. 24 saac iyadii baa mashquul ku ahay. Dee hadba waxaad dhaqaalaynayso niyadaada la jirto ood muxuu ahaay ka taxataraysa baad jeceshahay, ma ogtahay. Marka iyadaa muxuu yidhi markaan yaan muxuu ahaay baxnaaninaya dhaqaalaynaya aad iyo aad. Marka sidaasoo kale Caldhaant wuxuu yidhi, waxaa la yidhi meeshii bugtiyo halkay boog ku taal ma bogsiisee fartiyo way bariidisaa. Yacni dee ma bogsiiso oo ma bogsiin karto, Ilahay baa bogsiin kara meeshaasi iyo un muxuu ahay daawo iyo qalajee la siiye, laakiin way bariidin, yacni way ka wardoonaysaasi u taaban inay meeshii muxuu ahaay muxuu adag tahay, inay dilaaci rabto, inay dilaacday, inay sidan tahay, inay baansanayso, wuxuu ahaadaba, ama ugu yaraan daqsigay ka celin ama dadkii bay saa uga celin. Waxay leedahay, war ha iga danqin, bal meeshan saa uga wareeg, bal xagga ii dhig, ma garat, gacantan iigu dhiib, tan waa liga hayaa. 24 saac iyadii buu hadal hayaa oo jacda ku hayaa, celinaya, moogta. Marka hadba meeshii bugtaa ma bogsiisee fartiyo way bariidisaa. Wuxuu yidhi, aniguna bahday hadba meeshii bannaan kama baaqday afkaan ugu baahiya. Hadba meeshii bannaan oo isdhaho halkaasi dacati baa ka jira iyo danci u baahan in bulshada loo sheego, kama baaqdee afka ayaan ugu baahiyaa iyo dhaanti iyo murti. Aad iyo aad.
Waxaan ku idhi dhulku bilicsamaa oo ballaadhana, badarkiyo hadhuudhku ka bixi oga, doxyadiyo bankaygii ka baaniya, soo baryada filkay marna kama bogsado.
Dhulku bilicsama oo ballaarana, badarkiyo haruurku ka bixi oga, dooxyadiyo bankaygii ka baahniya, sow baryada filkii marna kama ilbaxo. Dhulku weynaa oo bilic weynaa oo qurux badanaa oo najralsanaa oo muxuu ahaayey hanti iyo xoolo badanaa, oo haddana doox iyo webi iyo deex iyo dhul beereed badana, oo wixii lagu abuuro bixi ogaa.
Haddana banankii iyo dooxyihii iyo biyomareenkii iyo qaraarka webiga iyo dhulka beereydaha, iyadoo sidaa wixii lagu daaraba baxayaan, haddana ka baahniya oo maxaan qamadi iyo moordey, waa moordeygow gubatay, aan uga sugi in Imaaraad iyo ii keenaan? Muxuu ahaayey? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya somaada garan, maxaan uga sugi? Soo baryada filkay marna kama ilbaxo inaan gacanta horsadoon dhaho, nimayahow, bal gargaar deg dega soo gaadha. Eeg, Soomaaliya laba jeerba way tuugsataa, laba jeerba way tuugsataa Soomaaliya. Labadee jeer hadduu aaran dhaco oo roobab fara badan oo xooggan dhacaan, waxaad arkaysaa bulsho biyuhu halkaa u hayaan oo cabaadi oo leh na soo gaara isla caalamka, bulshada caalamka, beesha caalamka, wadamada shisheeye, waxaan codsanaynaa dowladda. Soomaadan garan. Hadday abaar yar dhacdo, la yar kululaadana, way ka daran tahay iyaduna. Bannaankaasaa caag laisla warayaa, fadlan noogu rida oo cad baa lala soo fariisanayaa, laakiin laga taxatari maayo. Laga yaabo meeshan inay fatahaad iyo aaran markuu roob Ilaahay keeno inuu meeshan fatahaad ka dhacday, waxaan aan iska gaadhno oon dowladda la kaashano, shacab ahaan xitaa isku xilqaano lama dhahayo. Lama dhahayo inay abaaro iska dhacaan baa macquul ah, bal wax kayda inoo dhiga oo wax inoo waxeeya oo bal aan ismaarayno innaga dowlad ahaan lama dhahayo. Waxaasoo dhanna shacabkuna waa ka dhagala yihiin, dowladduna waxa ay ku shaqaysataba waa danwarsigaas. Inna lilaahi wa inna, somaada garan. Dowladdaas dhan ee dhisan waxay ku shaqaysataba waa un danwarsigaas. Eeg, adduunka meel kastoo hadda aad joogto kamera gaadhay oo adduunka hadda wuu hormaray, adduunkii hadda waa hormaray oo meel kastaoo tagto caalamka kamera wax duubtay waayi maysid. Roobkii mir culus haddii xalay ama mahigaan ka dhaco, muxuu ahaayey, Koonfur Galbeed, isla markiiba Maraykanka iyo, muxuu ahaayey, Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo isku tagga Carabta iyo waxaana, muxuu ahay, loo bandhigo laleeyahay na soo gaara, Soomaaliya rugmatay, waxa waa caasimadii, waa Muqdisho. Ogow, hadday Baydhabo tahay xitaa Muqdisho laga dhigi. Waxa sidaa yeelanayaan shacabka ma ahay, waa dowladdii. Bal adu dowlad si u gal, dowladdii si u gal. Shacabkii way aragtaa waxaan ay ku sugan yihiin, ka hortegi mayso, markay ku dhacdana ka saari mayso, laakiin waxay taqaanaa shacabka sidii loogu danwarsado dowladda. Ilaahay baan ka magan galay dowladaha.
Dayaxa loo baxo lagu baraatamo baashiyaan lahayn way bannaan tahay. Uga qaato cilmiga barta sawtaan laha badownimada sow marna kama ilbaxo.
Dayaxa loo baxoo lagu baratamay, baashi aan lahayn way bannaan tahay, buugga qaato waxbarta sawtaan lahaa, badownimadan baas marna soo kama ilbaxo. Adduunka maanta wuxuu u tartamayaa, muxuu ahaayey, waxaasuu waddan hebel waxaasuu soo saaray, waddan hebel taleefon hebel buu soo saaray, waddankaa iyo waddankaa waxaasay soo saareen, China taleefon noocaa soo saaray, USA ama America waxaasay soo saartay, muxuu ahaayey, South Korea, North Korea aan idhahda, North Korea hubka noocyadiisa waxay soo saartay, lidka xitaa diyaarada lidka aan lagu karin ayay soo saartay. Hebel waxaas soo saaray, waddan hebel waxaasay soo samaysay, Ruushka waxaasuu sameeyey. Soomaaliyay, maxaad samayseen? Dhowr qarni oo sano, dhowr qarni oo intaasoo qarni baad jirtaane, niicle ma samayseen? Niicle, wax niicle sameeyey sheega oo Soomaali ah ma samayseen? Muxuu ahaa, waxbarashadiiba hadda balaayaan ka qaadnayba. Dadka hadda waa wax barteen oo hadda maanta dadkii jaahiliin ma aha sidii hore, oo dadkii culuum diin iyo mid, muxuu ahay, maadiba waa la bartay. Haddana isbeddel ma laho, balaayo iyo cudur baa laga sii qaadayba, balaayo iyo cudur ayuun baa laga sii qaaday. Profesorka markuu jaamacadda ka soo baxo, kow waxa koowaad ee horta uu bilaabayo waa ololo siyaase. Ololaha siyaasana wuxuu u marayaa qaab qabiilaysan, famiilaysan, ree hebelaysan, ree qansaxaysan, ree quracaysan buu u marayaa. Marka kii isaga jaamacaddiisa ka soo baxay ee isku galaska ee ahaayeen, isagana qabiil kalu ahaa, Soomaali cid kalu ka ahaa, way iska hor imaanayaan.
Waxa intaa aragtay loo maalgelinayo, loo waxbarayay, ma in qabyaaleedka Soomaaliya, qabaa'ilaadka Soomaaliyeed madax isku geliyaan bay ahayd, mase waxay soo barteen inay bal uga faa'iideeyaan bulshada? Eeg, hadda maanta haddii aad tahay qof Soomaali ah oo fiyow oo caafimaad qaba oo dilaabta ka bukin, oon qabiil aqoon, oon waxba aqoon, waa lagula yaabi. Haddaad maanta intaad ka baxdo meel walbo Soomaali ay joogto aad tirahdo waa magaaladeeda, waana mari, cid iga celin kartana male, waa lagula yaabi. Halkaa lukadaa saarta waa lagu dili baa lagu leeyahy. Oo maxaan galabsaday? Weligeyba meeshaa ma tegin, maxaan galabsaday? Waxaad galabsatay ree hebel baa tahay, waa horaa la islaayay, muxuu ahay, ree hebel ree hebel iskuma fiicna, weji fiican iskuma hayaan, laga yaaba qabiilkaaga in la ogaado, saas halkaa lagugu cuno. Marka dadkii marka soo akhristayow, waayahay, akhrisata ee waxbarata ee jaahilnimadan baa soo kama ilbaxo ama badownimadan baa soo kama ilbaxo, dhaantadana ku jirtaaye ka ilbaxdaye oo akhrisatay oo jaamacadaha adduunka intaasoo kun oo Soomaali oo dhallinyaraa soo qalinjibisaaye, caalamka meel kastoo joogtee, maxay qabtaan? Intay aadeen? Xaggee aadayaan? Meelay aadaan male. Marka waxbarashadii baan balaayo ka qaadnay iyo baas.
Away baasiinkii iyo macdanteennii badnay, ilile afka baarkiisay waa bilaash bay noqdeen. Dadku baana ballamuhu badnaa, sow badroolkay iyow kama gaajo baxo.
Away baasiinkii iyo macdantaydii badnayd, afka baarkiisa iyo ma bilaash bay ahayd? Dadku baahanaa, ballamuhu badna, soo batroolka iyo kaama gaajo baxo. Qofkan abwaanka ah ama hal abuurka ah nin waa khabiir balaayaa ku dhex nool kale. Ninkan waxa uu sheegaya waa xaqiiqi, waa run oo wax jira. Away baasiinka iyo macdantaydii badnayd? War dhulkan away wixii un adduun ku tartamayay? Aw Soomaaliya i gaarsiiya, hal mara galaas iiga dara shidaala, war koob saliida ii dara, war loor cusbaa ii miira, ii beega. Wixii aw? Ma afka baarkiisa iyo bilaash bay ahayd? Iska dheh miyay ahayd waxaasoo buunbuunino xaysiinoo beena? Caalamkii ku tartamayay Soomaaliya aw? Wixii yaallay u tartamayeen aw? Ani maxaan uga qatanay, uga baahnay? Soomaadan garan. Dadku baahanaa, ballamuhuna badna. Adduunka muxuu ahaay? Marka adduunka la yidhahda waa caalamka. Wax Soomaalida ka cabasha iyo calaacal iyo iigu rida badan ma laha. Waa la faacaadiyeyba adduunka, meel kastaa la tegey, waa la waayay. Taasna waa dowladaha, wax shacabka ma aha, waa dowladda, dowladda weeyaan. Danwarsiga shisheeye ayay ku takhasustay dowladdu. Takhasuska ay jaamacadaha uga soo baxday waa danwarsiga. Iigu rida, fadlan ku rid. Dadku baahana, ballamuhuna badna. Mid kastoo yimaadana markuu soo gelaya wuxuu ku soo gelayaa: waxaan ahay kii subag idin marin lahaa, waxaan ahay kii xeer idinku quraacin lahaa iyo beer, waxaan ahay kii idinku cashaysiin lahaa soor caanagee lagu cad, waxaan ahay ninka keliyo adduunka ka qayliyeen oo ay dhaheen adigunba adduunka meel ka soo saari. Waxaan idiin ballan qaadayaa, oon idiin ballan qaadaya, oo idiin ballan qaadaya, oo thuma ah, oo thuma ah, oo thuma ah, haddana idiin ballan qaadaya inay Soomaaliya mid noqon doonto, inay israaci doonto, in raashiinkii iyo beerihii iyo nimcadii iyo batroolkii iyo saliiddii iyo gaaskii iyo wixii ku jira dhulka lasoo saari doono, in Soomaaliya laamiye la saari doono, noqon doonto dal horumarsan, dal horumarsan inay noqon doonto ayaan idiin ballan qaadayaa. Ogow, ninka markuu sidaa leeyahay, halkaa qalbiga ah istaakfirullah buu kasii leeyahy, istakfirullah, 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 istakfirullah kasii leeyahy. Bulshadiina wadnaha ama qalbiga waxay kala yihiin alxamdulilah, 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 wuu noo yimid ninkaan rabnaa, noo yimid kii nahagi lahaa baa noo yimid, alxamdulilah, alxamdulilah. Isagana qalbiga wuxuu ka leeyahay istakfirullah, istakfirullah. Marka qalbi alxamdulilah leh istakfirullahi alcadiim, qalbi alxamdulilah, alxamdulilah leh iyo mid istakfirullah, istakfirullahi leh, miyaa iskeenaya? Bal aduu isku meel u jihee.
Waayahay, isku meel u jiheeyo dadkan, kaali bal mid ka dhig adi oo siyaasiyiintii iyo shacabka isfahansii. Say isku fahmayaan markay ishortaagan yihiinba? Kanna alxamdulilahi buu leeyay, kanna astakfirullahi buu leeyay. Laakiin shar iyo khayr ba alxamdulilah Ilahay waa lagu mahadiyaa. Laakiin siba markii Ilaahay muxuu ahaye nimco sooran iyo barwaaqo uu ku geliyo, waa inaad Ilahay ku shukrido ooda ku kufrin nimcada Eebe uu ku siiyey, ma ogtahay? Alxamdulilah marka waa mahadcelin Ilahay subxana wa tacala uga mahadcelinayso in muxuu ahaayey dowlad fiican inuu ku siiyo, in muxuu ahaaye kiibaad marka u aanaynaysaa inuu ninkan yahay dowladda fiican samayn lahaa. Isagina uurka wuxuu ka leeyahay subxaan Allah, istakfirullah, istakfirullah. Beenta uu sheegahay weyninkeeda ayuu la yaaban yahay iyo wuxuu ka hadlayay inaysan suurtagal ahaynna wuu ogyahay. Soo maadan garan? Soo waxaad fahanta maa? Aad iyo aad. Marka waxaan marka ula jeednaa ballamuhu badnaa, dadku baahanaa, ballantuna badna. Sow batroolkaygiyow kaama gaajo baxo. War macdanta dalkiisoo kama gaajo baxaani. Soo danwarsigan ma iloobo. Soo tahriib iskama daayo. Soo dhulkayga ma hormaro. Soo laamiya lama saaro. Soo dowlad kastoo timaada un waa maxay? Maxaa si ah? Xaggey wax ka socon la ay yihiin? Waa sidee hawshu? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaa la yidhi biyuhu babacada gacmeed markaad buuxsataa oonka laga baxaa, xoog isbiirsada buura dumin kare, soo barbaartaydiyay ma baraarugtaa?
Waxaa la yidhi biyaha babacada gacmeed markaad buuxsataa laga oonbaxaa, xoog isbiirsadaa buura dumin kare, soo barbaartaydiyey ma baraarugtaa? Biyaha muxuu ahaa waxaad ka oonbaxdaa, yacni markaad babacada gacmeed biyaha buuxsato. Weligaa sidan maku cabtay? Sidaan ta gacmaha tiri saa maku cabtay? Saa ma uga dhartay biyaha? Adigoo aad u ooman, adiga oo oon ku hayo, aad u haraadan, haddii galaas biyo lagugu shubo waad saluugaysaa, ilaan kuguma filla oonka ku hayaad ogtahay. Laakiin haddii muxuu ahaaye gal dhan oo biyaa intaad u timaadid aad gacmahaaga kaga ciilbaxdid, dab dam dam aad siisid, dhaqso haraadka waa ku daynaya. Marka waxaa la yidhi biyaha babacada gacmeed markaad buuxsataa laga oonbaxaaye, xoog isbiirsadaa buura dumin karee, sow barbaartaydii ma baraarugtaan? Waa barbaarta haddaan ka hadlaynay ee akhristay ee jaamiciyiinta ahaa ee iyagoo xitaa war waxaan ku yidhi intii wax kala lagaya ciyaalsey wallahi xitaa qabiil la baray. Ciyaalsey wallaahi xitaa qabiil baa la baray. Cunug qurba ku dhashay oo af Soomaali garanayn oo hooyo ma taalo, aabo ma taalo, ma joogto ku dhahay, oo haddana waxaad arki muxuu ahaaye qabyaalatii u dambeysay intii la baray ku dhahaya markay aniga oo dhulka tagto ree hebel ba iyo wax u tari. Inna lillahi wa inna ilayhi. Somaada fahmi? Waa noocaasoo miira qoodha iyo xerada xininta noocaasoo miiran weeyaan. Qabyaalad baa la baray. Barbaartaydii ay xoog isbiirsadaa buura dumin karee. Hadduu xoog isbiirsado oo maanta iska dhaaf wax kale, haddii la helo 40 wiil, war ka yar 40 wiil waa maxay, ka yar 30 baan idhaahno, oy Soomaalinimadu sax ka tahay oo dhab ka tahay oon midig iyo bidax dayin oo gobollada wada mara oo Soomaali adee Soomaali anaa Soomaali wejiga kaga qoran tahay oon wax kala qorin oo noo qabiil ah ya hadday inta ka baxaan ay ku dhex tabliiqaan Soomaalida, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in midnimo la heli. Waa 30 keliya, laakiin lama helay. Saddexdii meel fadhidoo labaa bugta, mid baa fiyow, seen iskugu keeni marka? Suurtagal ma aha. Marka waxa lug lala qaadi laayahay ay dowladdu laftirkeeda u shaqayn laadahay, dowladdina danwarsigaasaa u fudud in dowladdu muxuu dalka intay qarash geliso ay muxuu ahay cadaadiso, tirahda wax soo saara, oy muxuu ahay bixiso fertilizationkii iyo cagafyihii beeraha qodahay wax ay bixiso. Waxaa uga sahlan inay dhahdo war igu rida, dalka baa balaayo ka jirtaaye, intuu wejiga ka dadba kaamarada maarata, igu rid walaal, igu rid, waa hawl baa ka jirta wadankii. Soo maadan garan? Taasaa uga sahlan oo uga fudud. Shacabkina in muxuu ahaayey la yidhaahdo bal niman yahow sidan dan ma ahee, maxaa inoo xaal ah? Qabyaalad baa uga fudud, qabyaalad baa uga fudud aad iyo aad.
Waxaan ku idhi boggalaalan iyo beerka qaansada bagamuudadiyo baahida iigu.
Nambaas marna uma baxsado.
Bogga laalan iyo beerka qaansada ah, baagamuundada iyo baahida igu wacan, ceelasheenaan burqada kama ciil baxee. Sow batroolkeennan baas ama sow shidaalkeennan baas marna uma baxsado. Bogga laalan waa qof waxaa weye soohmay oo sidan ah weeyaan oo bogga ku laalmay. Bogga laalan iyo beerka qaansada ah ama beerka laalan iyo bogga qaansada ah. Qaansada waa qaansa roobaadka moogta, sidaas ah saa u godan. Marka tusaale oo kale, ritiga markuu qooqo oo kala jarmo si kale kuma garatidi, wuxuu samaynayaa caloosha yaa bogo yaa waxay ku laalmaysaa kuruska, sidaasuu noqonayaa, isaga dhan kor buu u laalmayaa. Marka bogga qaansa ah, bogga ayaa qaansa ah. Gabdhahan waa lagu amaanay, wowda iska ilaali. Bogga qaansa gabdhaha lagu amaanaa. Bogga qaansa yacni calool siman oo waxay leedahay shuban bay leedahay oo dee haaya ma calool buurno, ma calool weyne weeyaan micnihii. Marka beerka calaa kulli xaal halkaas naga aadine, inna lilah. Beerka qaansada, bogga qaansada ah, beerka laalan iyo bogga qaansada ah, baagamuundadii iyo baahida igu wacan. Baagamuundada shaqa la-aanta iyo camal la-aanta, stresska iyo tahriibka iyo qaxa iyo rafaadka iyo dagaalka ayaa igu wacan. Ceelashaydaan burqado kama ciilbaxo. Ceelashan iska burqada ee jinni iyo jaan wax maala la garan laayahay kama ciilbaxo oo ma dhaho alxamdulilah dalkayga soo saar buu leeyahay, ma dhaho, kuma mahadiyo. Soo shidaalkaygan baas marna uma baxsado. Marna maxaan uga baxsan lahay? Ma anoo soo taagan oo shidaal baa waddankayga leeyahay ku hayan baan dhiman doona? Maalina soo uma baxsado oo rafaadka kagama baxo, uma baxsan doonti weliga.
Ummad baahan baan u bishaaree lahaa, dheemankaagii barko jeebka buuxsan lahaa.
Ummad baahan baan u bishaareen lahaa, dheemankaagii barkoo jeebka buuxsaan lahaa. Ummad baahan oo rafaadan oo basaasan oo hoogaysan oo roob iyo abaar midna u fiicnayn oo mar walba qixi oo mar walba uun caag dhabarka u saaran yahay oo kadeedan ayaan lahaa u bishaaray oo baraaruji oo dhulkooda wax ka soo saartaan. Dheemankaagii barkoo jeebka buuxsaan lahaa. Te wax kaa maqan ma lehe markaas markuu dalkaaga hagaago oo dadkaaga hagaago, wax kaa maqan ma lehe. Dheemankaagii barkoo jeebkana buuxsaan lahaa oo naso oo qurbo hilmaan aad iyo aad.
Jabeenowdayay bixiyayaa kuka sow shidaalkeena baas marna uma baxsado.
Rajo beenooday ee bixiya yaa ku kaba, soo shidaalkeennan baas marna uma baxsado. Eeg, rajo beenooday waa rajo beenooday weeyaan aad iyo aad. Sanad Ilaahay geliyo nin cusub uu yimaado, waxaan dhahnaa rajaa la leeyahay, laakiin kaasi wuxuuna sii tusaa rajo xumada ugu dambaysa ee weligeedna dib dambe aan rajo xitaa loo qabin. Marka waa rajo dile iyo rajo sii dile iyo sii dile sii baabi'iyo weeyaan. Soomaadan garan, hoog baa ka dhacay meesha.
Hawe baasiinkii iyo macdanteennii badnay lele afka baarkiisay ma bilaash bay noqdeen. Dadku baana ballamuhu badnaa soo badroolkay iyo kama gaajo baxo.
Dhaantada waxay ku socotaa siyaasiyiinta, dadka akhristay, dadka muxuu ahaye ku faana inay PhD iyo wataan masters, dadka ku faana inay yihiin siyaasiyiin, inay yihiin oo shaati siyaasiyiin xiran yihiin, dadka ku faana inay madaxweyne noqon karaan ama noqdeen ayay ku socotaa. Waa dhegahadal, dhegahadal aan inaba caadi ahayn wey. Cali Dhaanto oo qurbaha ka tegay wuxuu baryahan joogaa deegaanka Soomaalida. Deegaanka meella markaad tagto hadde wixii ka jiro, haddiiba aad tahay nin wacyigeliye bulshadeeda, wixii ka jiraad soo bandhigi. Si guudna Soomaalida dhaantadan way uga hadlaysaa, si gaarna deegaankay uga hadlaysaa, oo deegaanka shidaalka ugu badan baa ku jira, muxuu ahaayey milixda iyo macdanta ugu badan baa ku jirta. Oo maca daalika abaar yar hadday timaado iyo haddii aaran yar timaado midna gegsi ma laha shacabka Soomaalida garan. Marka waa dowlad xumada iyo nidaam xumada iyo muxuu ahaayey dhibaatada mar walba shacabka soo wajahda deegaanka iyo guud ahaanba Soomaalida meel kastoo joogaan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala midaan markuu afka ka hadlayo uurka istakfirullahi ka dhihin.
Isagoo la yaaban beenta uu sheegayo, inuu Ilaahay u keeno Soomaalida meel kastoo joogaan oo xilka ugu dhiibo oo hogaamiye uga dhigo. Ma garat? Mid la aaminina ma leh hadda, sideedaba nin la aamini ma lahaba. Iyada oo abwaaniinta iyo dadkan muxuu ahaayey suugaanta ka hadla eed moodo wax kasta inay iyagu muxuu ahaayey dee haye meesha lagu qorayay taagnaayeen, aad moodo in xilka loo dhiibo waxay ku dhaanta male. Xilka in loo dhiibo waxay ku dhaanto male. Ma garat? Kii maalinba mid ree hebel hadduu ku yimaado oo shaati kuusoo xidho oo isku kaawaalaadna u sacdhow, balaayaa meeshaas yaa naga raacday. Insha Allahu ducada waa dhankiina. Soomaaliya oo midaysan la arki maayo, Ilaahana tuso. Soomaaliya oo israacday la arki maayo, Allahna tuso. Soomaaliya oo shidaalkeedii iyo macdanteedii iyo badaheedii iyo kalluunkeeda ku fillaaday, Allahna tuso. Soomaaliya oo danwarsiga iska dhaafta, Allahna tuso. Dowladda sidan ahee wejiga dadbiya fadlan nagu rida, Ilahay naga dulqaado oo dowlado quman oo islaama Ilahay noo keeno. Wabilahi towfiiq. Muuqaalka share dheh, aragtidana qaybta commentiga inagu reeb. Tan iyo kulankeena xiga waxaa idin kaga tegayaa sidaas iyo
Away baasiinkii iyo macdanteenii badnayd, laafka baarkiisa iyo ma bilaash bay noqdeen.